Ciidanka Jubbaland oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa saaka howlgalla ka dhana ururka Al-Shabaab waxa ay ka wadaan tulooyin hoostaga degmada Buulaxaaji ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay fariisimo ku leeyihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii shalay ururka Al-Shabaab ay weerar qorshaysan kusoo qaadeen fariisimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal toos oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland oo isku dhinaca ee ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgalkani ay ku dileen dagaalamayaal fara badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhankooda ururka Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in ay cadaadis xooggan ku hayaan dadka ku nool tuulooyinka hoostaga degmada Buulaxaaji ee gobolka Jubbada Hoose, ayagoona dadka ku cadaadinaya inay ka qayb qaataan dagaalka ay kula jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ururka Al-Shabaab ayaa marar badan saana kale weeraro gaadmaa kusoo qaada fariisimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanadaasi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.